Imanka iskuulka Guryasammo oo kale xanibaad baa ka jirtay. Maamulkana waanu sheegnay degmada ee komishanka, guddoomiyahoo kale waanu la hadalnay. Waxaa jira goobo u baahan in la kordhiyo sanaaduuqda. Imanka goobtan oo kale dad aad u badan baa taagan, ilaa saakana kuyugaasay ahayd. Waxay u baahan tahay sanduuq labaad. Meesha sanduuq labaad bay lahaan jirtay, sababta looga daayay sanduuqii labaad garan mayno. Dadka muwaadiniinta ah meel kastay joogaan inay bixinta qaataan ay xaqa u leeyihiin ayaa aan garanaysaa ku baraarujinayaa oo aan ku boorinayaa, waayo waa xuquuq qofku uu leeyahay. Waxa weeye kaarku wuxuu ka dawan yahay maamulka xun in lagu bedelo.
Anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex xusbiga cadaaladda daryeelka, run ahaantii goobihii saaka aan kusoo wareegnay, kormeerka aan kusoo marnay, si fiican ayay u socdaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga.